Sanad walba ninkii meeshiibuu iman jiray, happy birthdaydaas unbuu qaadi jiray, oo intuu keega jaro, toortaha jaro, dharkii, wax kasta, hadiyad kastoo gudaha u dhiibana kudaafadda qashinka unbay sidaa ugu sii ridaan nimankii. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiina yara ee Xildhibaan Xirsi. Saaxiib yaal, qisadeenna xilligani waxay ka dhacday Eleskandariya, dalka Masar, sanadkii 1984-kii. Xilligaasi magaalada Eleskandariya waxaa ku noolaan jiray inan dhalinyaro oo lagu magacaabo Usama Najdi. Usama Najdi waxa uu ka soo jeeday qoys sabool ah, qoys saboolnimadoodu ay ka hooseyso xadka saboolnimada, basiid ah, guri yaroo qariiba ku, maxaa la yidhaha isha qaraafa ku nool, tabxaan ah, noloshoodu adag tahay. Aabihii, Ilaahay ha u naxariisto, uu dhintay xilligaasi. Waxaa guriga marka ku noolaa faamilkiisu ay ka koobnaayeen afar xibnood: asaga Usaame ah, hooyadii, walaalkii oo lagu magacaabo Axmed iyo xaas uu qabay walaalkaasi. Nasiib wanaagiisa marka xilligaasi Usaama waxa uu dhiganayay kuliyadda caafimaadka ayuu dhiganayay, oo intii dugsiga sare uu dhiganayay iyo dadaal badan oo markaa uu sameeyey iyo waxa oo dhan baa waxay u saamaxday inuu galo kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda markuu dhiganayay marka wuxuu ahaa nin dadaal badan, akhriska, qoraalka, buugaagta, muraajacaynta, doodaha, dood cilmiyeedyada, waxa oo dhanba, nin dee shaarbi libaaxa ka dhex muuqda buu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, asagoo kuliyadda jooga markaa baa waxay isbarteen gabar dhalinyaro ah, gabar ayaduna kuliyadda dhiganaysay oo lagu magacaabo Anisa. Gabadhan lagu magacaabo markaa Anisa, dabcan ardayda jaamacadday ka mid tahay, laakiin way ka yar duwan tahay. Qoys waxay ka soo jeedaa min aqnal aqniya, dadkan Ilaahay wax siiyey ee akoomada u buuxaan ee dee cirkii xadadka maraya bay ka soo jeedaa. Faamilkeedoo dhanba, walaalaheedoo dhanba dhalashada Ingiriiska haystaan, asal Masaari haddana dhalashada Ingiriiska haysta bay ka soo jeedaa. Aabaheed iyo hooyadeed xilligaas way dhinteen, laakiin aabaheed lafteedu wuxuu ahaa nin caana oo taajir buu ahaa, inkastoo xilligaas uu dhintay. Gabadhii ninkii marka way isbarteen. Isbarashadaasi marka hore waxay ku saabsan tahay shay waxa la isugu soo gambanayaa oo jaamacaddaas iyo waxbarashada iyo la xiriira, oo itixaamada iyo waxaan la wada muraajacaystay iyo waxyaaba caynkaa iyo su'aalo iyo doodo iyo sheekooyin caynkaa. Laakiin kadib waa la isla dhaadhacay oo baashi way ballaaratay. Ugu dambeyn marka halkii waxaa ka abuurmay warkii aan kuusoo koobee, xidhiidh jacayl oo lafta iyo luda u daadegay, la isku fogaaday oo la isfahmay oo la isla dhaadhacay. Ninka Usama marka xilligaa shaqa ma hayo. Maadaama gabadhan ay isbarteen marka uu xiriir u bilaabmay, waxa uu go'aan ku gaaray intuu nin iska dhigo oo dhexda marada ku xidho inuu suuqa galo oo shaqo raadsado. Shaquu raadsaday, kadibna nasiib wanaag wuxuu shaqo ka helay meel dawooyinka lagu iibiyo, meelahan pharmacologyga ah ee dawooyinka lagu gado. Baqaar lama oran karo dabcan, magac kale leeyihiin. Farmashi caadiyana maaha, meelaha adigu dawooyinka lagu iibiyo meel noocayuu tegey. Kadibna shaquu ka helay, laakiin shaqadan waa shaqo basiida, waa shaqo yaroo masalanba tusaale maantaan soo qaadano, qofka ugu mushahar fiican wuxuu qaataa meelaha $500, soo maaha? Qofka dee dhexdhexaadka ee caadiga $300 ilaa $500 waa Soomaalida markaynu indheheeda wax ku eegno. Laakiin xilligaasi mushaharka uu qaadanayay mushahar yaroo ilaa $120 meelahaya, markii la qiimeeyo duruufta maanta jidhoo kale, aduu sidaa u dhigmaya yaa loo bilaabay $120. Marka maanta eeg nolosha Soomaali ay ku jidho, markaad magaalooyinka caadigaa joogtid oo gurigii jaarkiisa bixinaysid oo noloshii oo dhan oo guursanaysid, dabcan ma fududa marka. Laakiin wuxuu yidhi de waa bilow fiican buu. Gabadhiiba kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kusoo doonto, inaynu isguursanno." Ninkan marka uu ka gaarsiinaya wuxuu leeyahay: "Gabadhan Ilaahay wax siiyey, qoyska ladan ka soo jeeday, haddii aanad si degdega umuurtan uga faa'iidaysan, hadhowdii waa lagaa dul qaadayaa, mid kaloo diyaarsan oo boorsadiisa horu sita baa inantaa la boodaya. Marka hadda ka gaarsiiyo, waxba dib ha u dhiganin. Waana tala aan ku siinaya, ma ogtahay adiga qudhaadu 5 sano cid ku sugaysaa ma jidho xabiibi. Shaqan raadsanaya, kadib jaamacadan dhammaynaya, kadibna cid kuu shaqala oo intaa ku sugaysa ma jidho. Haddii wax isugu kaa toosaan, dhowr bilood xiriirka ha dhaafine, dee shaqa raadsoo, kadibna dee isku dhex tuur bahasha. Tala fiican ma ku siinaya. Haddii kale marka hore xiriiri waxaa bilaabinba, habee gelinba, jaamacadaada dhammayso, shaqo raadso, kadib wax ururso, kadib markaa usoo jeeso jacayl iyo umuuraha."
Haddii laakiin badda aad ku dhacdid oo qof wanaagsan aad gacanta ku dhigtid oo qisatul xubbi aad dhex mushaaxaysid, ka gaarsii baasha intay kulushahay. Maxaa la yidhi? Geesalo aad kuleylka lagu gooyo. Almuhim, hadal badnaanteeda ka raalli ahaada. Haddaba ninkii gabadha way isfahmeen. Shaqo yar oo basiidan uu soo helo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan kusoo doonto." Gabadha waxay tiri: "Maa cindanaa ay maanac, waa diyaar baan nahay." De wuxuu yidhi walaalahaa guriga markaa reerkooda waxaa mas-uulkaa walaalkeed ka weyn. Wuxuu yidhi: "Walaalahaa ma laga yaabaa inay caqabad nagu noqdaan? Annagu hadda anugu waad og tahay oo nin iska basiid oo guri, maxaa la yidhaahdaa, guryahan dee qadiimiga isaga nool oo mushaharkiisa yaroo basiidka hadda loo bilaabay, waxba aan gacan ku ninkaabaan ahaye, amay nagu adkeeyaan walaalaha?" Maybay tiri, "Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Adigu ma soo dhiiran kartaayo, ma iman kartaayo qof mas-uula intaad soo kaxaysatid albaabka si sharciga ma usoo garaaci kartaa?" "Nacam," buu yiri, "diyaar baan ahay." Waar gabadha wanaagsanaa ayadaaba kula shaqaynayso, wax shuruuda iyo waxa oo dhanba ma jiraan. Ayadoo haddana ay jirto isku dabaqad ma tihiinba oo qoys ladan oo habeenkii Baariis ku soo caweeya oo kafay ku soo cabaa, kadibna iska soo noqda oo wax walba Ilaahay u sahlayba ka soo jeedaa. Sidaana way ila shaqaynaysaa, waxay leedahay waa diyaare, isoo doono, albaabka saxdaa soo gara. Adigu ninkii Usaamaha marka wuxuu isku aadistay, wuxuu isku aadisan lahaa. Kadibna hooyadii iyo walaalkiibuu kaxaystay, reerkiibuu tegey. Reerkii markuu u tegey, markuu albaabka garaacay, waa la soo dhoweeyey. Ninkii gabadha ka weynaa iyo adigu koox baa gabadha la dhalatay, oo ninkii ugu weyn kooxdani waa dhakhtar. Ka ku xigaa waa dadka suuqa iska joogo oo lacagtii waxa intay fadareeyeen iska xarig lamasitaanka, aan waxna qaban waxna soo kordhin. Ka ku sii xiga ka yar waa dhakhtar. Qoyskan marka waa qoys dabaqadaa sare, gebigooduba cirka iyo caadadka maraya. Ninkii Usaamaha iyo hooyadii ka tuuray oo iska tabxaana oo dharkoodu iska rasan yahay baa guriga soo galay. Albaabkii baa lasoo garaacay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo fariista. Allah iyo Ilaahay hadi karaamayo caynka." Meeshii baa la fariistay, dee sharaabkii wixii baa loo shubay, kadibna dantoodii bay ka hadleen. Umuur baynu idinkugu nimi, oo umuurtaasina waxa weeye umuur ilaa Nebi Aadan soo taagnayd oo soo tixnayd oo hadda aan la bilaabahayn oo caynkanoo gabadh baynu idinka soo doonay. Gabadhiina lagu magacaabo Aniisa. Waxaynu doonaynaa wiilkeena yar ee lagu magacaabo Usaama. Ninkii reerka weynaaba hadlay oo gabadha walaalkeeda wuxuu yidhi: "Calaa ra'si walcayn." Dabcan su'aalo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad tihiin? Qoyskiina noo sheegay." Qoyskiiba u sheegeen. Wuu ogaaday inay yihiin qoys basiida, guriga qadiimaya isaga nool. Ninkan hadda uu shaqo bilaabay, welina uu jaamacaddiiba aanu dhammaynin, wax oo dhan iska cakiran yihiin. Haddana sidaasoo ay tahay, aqbalkuu ku duugay. Wuxuu yidhi: "Waa diyaar, gabadha ka soo qaaday, gabadhiini meherka unbaa idin dhiman, diyaar baynu idin nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Gabadhuna waa gabadhiinii, dadkii ugu mudnaay naga soo dooni lahaa baadna tihiin." Dabcan marka ogolaashahan degdega ah ee gabadhiiyo ninkii markiiba aan wax shuruuda lagu xidhin, ogow oo reerkani dee akoomada u buuxa baan ku yiri, waa dadka qadeeya. Haddana ninkan walaa filis waaxid laguma xujeynin, dahab iyo guri iyo qasri iyo dej iyo midna laguma xujeynin. Sir baa halkaa ku duugan markaa. Sirtaa laakiin gadaal baynu ka ogaan doonaa, hadda yaynaan ku degdegin. Ninka Usaama ahaa gabadhii sidaasaa loogu meheriyey, way isguursadeen. Kadibna dee Usaama waxa ku dejin gabadha. Markaa gabadha wuxuu dejinayaa gurigoodii basiidka ahaayee faamilkooda, hooyadii iyo walaalkii wixiibuu la dejinayaa. Qol yaroo jajabanoo basiida haddii halkaa laga dhex helo, nasiib wanaag. Gabadhiisiiba soo kaxaystay Aniis gabadhii ahayd. Marka gurigiiba qayb laga soo dejiyey. Gabadhii marka guriga laga soo dejiyey, marka qayb ka mid oo meeshii la jacburiyo, dee halkii la galay, gabadhuna ninka way jeceshaa, isagana way isjecel yihiin. Noloshii halka ay ka bilaabmatay, 2-3 maalin marka halkii lagu jiray, Aniis madaxa xanuunayba. Waxaa jira maybay jiray, ma dul qaadan karo gurigan jajaban ee meel kasta ay duleesho ee uraya ee gebigiisuba nooca kala ah. Meeya beertii madaxa lagu degsan lahaa? Aaway meelihii, ma garanaysaa, qolkii saalada, maktabadii buugaagta lagu akhrisan jiray, umuurtii caynka ahayd, balakoonkii kore habeenkii lagu leydhsan jiray? Ee meeshani waa cayn. Kadibna wuxuu yidhi: "Walaalay, waad og tahay, shalayna duruufteeda waad ogeed markaad guursanaysay, hadda xakeed ma garanaysaa qof cusub u noqonaysa? Maya, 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 ka bax bit, ka bax. Laakiin talaan ku hayaaba tiri, anugu jacaylka waa saxoo meeshan kuma noolaan karo, mana dul qaadan karo, laakiin adigana kuma xujeynayo. Qorshe saddexaad baan ku hayaa. Qorshahaas waxa weeye bay tiri, adiga i raacaya, gurigeennaad nagula noolaanaysaa, guriga hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay baad nagula noolaanaysaa." Dabcan hooyadeed iyo aabaheed markaa way dhinteen oo ma noola.
Bal waayahay buu yidhi, haddaad adigu sidaa ku faraxsan tahay waan ku raacayaa. Laakiin gurigii markii la tegey, ninkii dabcan dee meesha waxaa ku nool walaalaheed, gabadhan walaalaheed iyo dadkii iyo xaasaskoodii wixii baa ku nool. Walaalihii wiilasha ahaayee shalay gabadha ninka ku daray baaba weji kale la soo baxayba, indho kala gedisan baa lagu eegaya. Wallaahi guriga waa lasoo galay, wallaahi billah, ruuxan jiniya jactadka ayay gebigiisuba uraya ee rasan ee tabcaankay, wallaahi bilaahi maasha muufta Ilaahay bararka. Qof cusub hadduu soo galo ummadda Ilaahay badiya, haddii dhowrka nooca midba dabeecad buu leeyahay, waa loo duur xulaya oo waa lagu dhega hadlaya. Oo ninkii Usaama markuu dareemay muddo toddobaad ka yar markuu gurigii wax kuga noolaa oo umuurtii uu qaadan waayey oo meeshan inaan laga jeclayn uu arkay, wuu iskaga soo siibtay. Gabadhii buu xogaa la dooday, wuxuu yidhi meeshan ma dooni. Ayna waxay tiri meeshii qaraafka ahayd aad ogeyd ku noqon maye, maxaad kaloo haysaa? Wuu ka soo duday markaa, ilaa guriga ayadaa degan, waxa dhan ba ayadaa leh. Isagoo madowba bannaanka uga soo baxay, wuu isaga soo tegey. Markuu isaga soo tegey marka gurigoodiibu ku noqday, wuxuu yidhi marka xal baan raadinayaa buu. Gabadhaasi guriga ay ku nooshahayna dee anigu ma joogi karo, walaalaheed baa sidan iigu weji bedelaya oo igu dhaga hadlaya oo sida ii bahdilaya, anigana meeshan ma ogolaanayso, maxaa sameeya? Hooyadiiba marka uu umuurta u sheegay. Hooyadii waxay ku tiri wiilkaygiiow, wax walba fudud yihiin bay tiri, anigaa xal kula raadinaya. Waxaan go'aansaday bay tidhi oo min sabaanba aan ka fakarayay inaan tuuladii aan ka soo jeedna isaga noqdo. Marka waxaan kuu samaynayaa bay tiri, gurigan qaraafka ah iyo dhulkiisaba waanu iibinaynaa. Gurigan marka waxba macno male, laakiin muhiimaddu waa dhulka. Waxay tiri xoogaa yaroo boosas ayoo hooyo aan berigii hore ka dhaxlay iyo aabbaan ka dhaxlayna waan ku iibinayaa. Waxaan kale kuu samaynayaabay tiri, walaashay baan boos kaaga soo qaadaya, boos yaroo asaguna ku yaala meel macquula. Waxaa oo dhan baa la iibinaya, dhulalkaayoo dhan. Markii dhulalkaayoo dhan la iibiyey markaa guri yar baanu samaynaynaa. Markaas guri yar baa lagu samaynayaa oo macquula oo dee dadka dabaqada dhexe ay ku noolaan karaan baa lagu dhisayaa. Umuurtaa baanu samaynaa. Maama hooyo ka daa, haddii inaan ku dhibo ma rabo umuurtaas oo ka bax bay tiri, ka bax, waxba dhibiguma ahane, adiga soo farxaddaadu saa kuma jirto, gurigaasaan ku samaynayaa. Waayahay buu yidhi oo gurigii baa la iibiyey. Waxaa la iibiyey boos kaloo ay walaasheed ka soo qaaday. Sidoo kale waxaa la iibiyey dhowr jago oo ay ka dhaxashay waalidkeedii maamadane. Kadibna hooyadii way guurtay, waxay isaga noqotay tuuladii, tuulay ka soo jeedaan, tuuladii bay ku noqotay oo iyada hooyadeed iyo dadka abtiyaasheed iyo waxaasay ku nool yihiin. Ninka Usaamaha markaa lacagtii baa laisku dardaray, boosaskii oo dhan waa la iibiyey, lacagtii farta laga saaray. Waxaa la yidhi guri iibso oo meeshaad adigu jeceshahay, xaafadaad jeceshahay ka iibso. Lacagtii buu qaaday oo gabadhii buu tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigii markuu tegayey markaa walaalaheed baa jooga gurigoo indho kala gedisan ku eegayo, ninkan lama jecla. Markuu meeshii tegey markaa baa gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabaa bir arrinaan kuu sheego. Wuxuu yidhi gurigii annagu aynu ku noolanay qaraafka ahaana waa diiday, annakan kuma noolaan karo, haddee nimankan seediyaashiya maalin walba inaan sor taaganahay oo aan isku dhex jirno ilama qurux badna. Marka waxaan ku hayaa buu yidhi xal saddexaad. Xalkaas waxa weeye buu yidhi lacag yar baan soo helay, qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey, hooyaday baa sidaas samaysay waxa oo dhan. Waxaan rabaa guri macquula inaan noo iibiyo, magaalada nooga iibiyo. Waxay tiri tafadal bay tiri, waad fiican tahayba, raganimadaasaan kaa sugaya, anugu diyaar baan ku ahay, noo soo iibi. Guri buu iibiyey, laakiin muxuu sameeyey ma garanaysaa? Gabadhan si uu soo jiito, ninkan jacaylkan gidaar walba wuu u dhaafayaa, derbi walba wuu jebinayaa, nin la celin karo maaha, jacayl baa dabada ka riixaya. Guriga magaciisii wuxuu ku qoray gabadhan, wuxuu yidhi Aniis fulaan bin fulaan, magaceediibu ku xariiqay. Guriga wuxuu yidhi adigaa iska leh, adigaa hogaamiye noo ah, adigaa meesha actarka ah, adigaa waxaa la oran jiray adrishka ah, ina hogaami walaalay, ha iga tegin please, wallaahi Ilaahay baan kugu dhaaf, ha iga tegin, ha nicin kaliya. Diyaar bay tiri. Please and please iyo codsi iyo baash kuma socotay, kasbasha u baahantay moogta. Ninkii gabadhii marka halkii lagu midoobay, muddo yar baa la joogo guriga laysku qabay. Muddo yar markii halkii la joogay oo guriga laysku qabay, yaa gabadhan iyo asaga markaa isku dabaqad maaha, isku level maaha. Hadda waa sax oo guri yaroo macquula la sameeyey, laakiin gurigan caqabad kale ka timid. Caqabadda kale ee gurigan ka timid maxay tahay markaa? Wiilashii ayada la dhashaa soo booqanaya, kadibna gurigii waxay ka dhigayaan guri tabxaan. Ruuxan muxuu ahaa? Daaqad male, balakoon male, beer fiican oo lagu caweyn kara male. Ruuxan walaasheen waxaanoo kale inay ku noolaato waxaynu u dulqaadan karno ma aha. Ya xayaat alkalbi, ruuxan noocaane diyuusnimada bal eega niyow dadkan.
Oo haddii aad ninka sidaan u karaahsanaysaan, maxaad shalay gabadha ugu darayseen? Bini aadanka qaar waad la yaabaysa, marka hore si bereera intay umuurta ku galaan bay gadaal weji kale la soo baxayaan. Ninkii gabadhii nolosha waxa u dacareeyay oo gadaal ka taagnaayo mar walba barnaamijka kusoo akhrinayay walaalaheed oo dhahaya: "Waxaan kuma noolaan kartid, luqmatul cayshkiina waa sidee, shaqo fiican ninkan ma hayo, umuurtu waa caynkan." Mar kasta waxay ku tashkiilinayaan markaa inay gabadhan iyo ninkan ay soo guuraan oo gurigan iyagu ay degan yihiin ay kusoo noqdaan. Gurigan hadday kusoo noqdaan, Usaama ma nabadgelayo, waa lagu dhaga hadlayaa, war waxaan uraya tabcaanka basiidka ee gebigiisuba waa la dhoolla cadaynayaa. Haddii aad aragtid laba qof oo isla hadlaya, kusoo eegaya, oo markaad usoo dhawaatona xogaa yar aamasaya oo ku xamanaya, dee adigoo dhan ba waad qaaqaayiraysaa, mogta. Waxaa leedahay: "New meeshan wallaahi bilaayada new mar kasta lagu xamanayo, lagu taagan yahay, sidaa lagu jafayo." Meel karaamada biniaadanka aad ku nabadgelaysid ayaa ku wanaagsan, god ba Allaha ka dhigay ah bunkar ah. Almuhim, ninkii gabadhi waxay isku fahmi waayeen maciishadii. Ninkan wuxuu soo helayaa wax yaroo desaan kuu sheegay tabcaana wixii yaraa, laakiin ayadu hal habeen baabay kafee ku cabtaaba. Wuxuu bishaa oo dhan shaqeeyaba, ayadu hal habeen ama laba habeen hal maroo saaloonka ay tagto ama meelahan cosmeticska ah ama meel kafey lagu cabo ay tagto unbay kasoo dhex baxaysaaba. $200 oo la sheegaya ama $100-ka waa waxay hal maalin kaga baxdo ayadu. Asaguna bishii oo dhan buu jihaadaya oo subax kasta jarmaadi oo maalintii oo dhan intaa yar buu soo helaa. Bal inaan isku level shaqo la isku lahayn, marka lagu leeyahay shimbiro shimbirkiisu la duulaa, bal waxaa munaasab kuga cid aad isku duruuftiin inaad guursato. Almuhim, Usaama marka wuu u jeedaa in xaaskiisu weli ay dee si u qundhurayso, aanay jeclaysan oo aanay ku qanacsanayn noloshan oo meel kale ay gacanta u taagayso. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray dhexda inuu marada ku xidho, shaqadii uu hayay mid kale intuu ku daro, inuu 24-ka saac shaqeeyo, bal gabadhan maskaxdeeda si uu ula wareego, u kasbado, wax un uda uu qanciyo. Laakiin muxuu samayn karaa? Xawaaraha dabaysha hadduu ku socdo oo 24-ka saac uu shaqeeyo, xataa gabadhan kama badin karo. Maxaa la yidhaahdaa, isha cosmeticskeeda iyo lebiskeeda iyo waxa xataa ma gaaro. Iska badaa luqmad caysha kale iyo siday u nooshahay oo guri subax kasta dijaajka iyo kalluunka iyo intahay oo wax walba is saaran oo fridge-ka cunta ka buuxdo oo wax walba oo beertan doog iyo green ay tahay oo yacni nolosha dahab iyo sidaa gacmaha loogu shaqlanay, gabadhan iyo isagu isku kama gashan karaan. Iyadoo umuurta caynkaa tahay markuu noloshu ay sidaa u adag tahay baa waxaa dhacday hal dhibaato. Ninka Usaamaa dhibaata ku dhacday. Xilligan dhibaataday ku dhacday marka gabadhi way murmaan, mar kastoo ay doodaan way tagtaa guriga walaalaheed bay aadaa. Walaalaheed baa laabta u garaacanaya: "Waana isaga soo tag waraabaha, waraaba uu dhalay muxuu sheegi haddaan waxba gacan ku haynin? Ma inaad silax ku noolaatid oo nolol cakiran ku noolaatid buu rabaa." Xilli haddaba xilliyada ka mid ayadoo ka dudayo, isaguna dadaal walba uu samaynayo, leeyahay: "Gabadhan maxaad u samaysaa? Sidee baad uga farxisaa? Sidee baad maqsuud uga dhigtaa?" Asagoo fakaraya oo gurigiis ka jooga baa waxaa dhacday dhibaato culus. Dhibaatadan culus ee dhacday marka maxay tahay? Ninkan sababtu gabadhan uga daba dhimanayo ee mar walba uu doonaya inuu raali geliyo, jacayl horta lafajabiso wuu jecel yahay wuu ku jiraa. Lambar laba, haddii sidaan lagu kala tago wax walba uu khasaaraya. Xataa gurigan yaroo basiidka ah magaceeda ku qoran, magaceedu ku qoray soo maaha? Marka way la tegaysaase isagoo qaawimo banaanka usoo dhacaya. Marka mar walba dantiisu waxay ku jirtaa Usaama inay gabadhan wada joogaan oo isqabaan. Xilligaana qorshaha ku darso inta la iska daba wareegayo, la isjiijiidayo oo marna xagga lagu noqonayo, marna sidan, marna uu shaqo cusub raadinayo, gabadhii xaamilay noqotay, uur baa kusoo baxay. Marka weliba bilihii dhexay ku jirtaa, wayna ka duday gurigii, waxay joogtaa walaalaheed. Umuurtii caynkaa marka Usaama dhibaata ku dhacday, dhibaato culusoo lafajabisa. Dhibaatadan ku dhacday marka maxay tahay? Walaalkiis wuxuu ka shaqayn jiray meelahan warshadahan lagu soo saaro balastiga, bacahan bacmadowda la yiraahdo iyo waxyaabahaasa lagu sameeya meelaha balastigaas oo ka shaqaynaya. Marka xisaabiyuu ka ahaa. Meeshii uu xisaabiyaha ka ahaa marka ba waxa laga waayay lacag $35,000 ah. $35,000 oo joogta 80-kiina waad garanaysaa, 84-tii xilliyada waa lacag culus wey. Lacagtii markii la waayay marka shan qof baa la eedeeyey. Dadkii kabaniga lahaa waxay yidhahdeen: "Waxaynu ka shakisanaa shan qof." Shanta qof marka yaa ka mida? Walaalkiisa ka mid ah. Xabsiga lagu tuuray. Xabsiga markii lagu tuuray marka waxaa la yidhi ima inay qirtaan wax walba iyo inay xabsiga ku jiraan, waxba kama dhexeeyaan. Inay wax walba qirtaan, lacagtana bixiyaan, iyo inay xabsiga isaga jiraan.
Ninka Usaamaha marka hooyadiisa tuuladii kala soo hadashay: "Wiilkaygii ma maqashay waxa ku dhacay walaalka? Walaalka xabsiguu ku jiraa, wax walbaa samayn karta samee." Ninka Usaamaha marka wuu fekeray, wuxuu u tegay qoysaskii dadka kala xirnaa: "Lacagaan isku dardarno, lacagtaan bixin." Qoys waliba waa tabxaanba, dadkan lacagta lagu eedeeyay dhammaantood waada tabxaan. Laakiin Usaama wuxuu ogyahay walaalkii lacagta inaanu shaqa ku lahayn. Walaalkii waa nin aamina oo nin iska maskiina oo wadaada, laakiin laga yaabay xibnaha kale, shantan kale, inay lacagta xadeen baa laga yaabaa oo tuugu ayaga ku dhex jiro. Almuhim, ninkii Usaama albaab kastuu garaacay, wax kastuu sameeyey, dhinacna family problem baa haysto, islaantii jinniya ahayd Aniis baa dhinac kaga dhegan oo dhibaysa, dhinacana hadda waatanoo musiibadan buu dhex galay. Shaqa ma hayo, shaqa yaro basiida oo cirkaa hadduu u boodo bishii $150, 200, cirkaa hadduu u boodo buu heli karaa. Kadib wuu fekeray, weliba lacagtaas maaha lacagta dollarka maaha, waa lacagta geniga la yidhaahday waddankaasi Masar. Wuu fekeray, kadibna go'aan buu gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray gurigan basiidka ah gabadhan magaceeda uu ku qoray inuu iibiyo. Laakiin sidee ku iibin karaa? Gabadhan baa iskale guriga, waxaa iskale Aniis baa iskale. Aniisna hadda way ka duday. Aniistii buu tegey, kadibna wuxuu yidhi: "Mawduuc baan rabaa inaan kaala hadlo, walaalay, Ilaahay ka baq, walaalkay baa xiran, umuurta way ku cakiran. Waxaan rabaa," buu yidhi, "gurigaas inaan iibiyo, ayuu ogolaa tiri inaan iibiyo." Waxay tiri: "Okay," bay tiri, "walaalahay baan u sheegaya umuurta." Walaalaheed bay u sheegtay, waxay tiri: "Sidaa buu ugu leeyahay." Waxay ku yidhahdeen: "Waa diyaar," bay yidhaahdeen, "fursad dhaaftay baa soo baxday, annagaa la hadlayna, noo soo dir." Walaalaheed waxay ku yidhaahdeen: "Waryaahe, ma soo guriga ma doonaysid? Guriga haddii aad doonayso waa diyaar, guriga waa lagu siinaya, guriga iibso, halkaa ka bax, laakiin bishardi waaxid, shardi waaxid, gabadhan waad furaysaa, waad kala baxaysaan, shaqayo shuqulna iskuma lihidiin." De wuxuu yidhi: "See mustaxiil wallaahi, gabadha weliba gurigan hadduu iibiya xataa $35,000 ma gooyo, ma dhama lacagtu." Wuxuu yidhi: "Maya, maya, suurtagal maya, gabadha ina ka bax baa lay, gurigaas waa lagu siinaya, gurigaaga waa lagu saxiixaya, laakiin marka hore gabadha fur." Wuu diiday marka, wuu sii adkeeyey. Wuxuu isku dayaa marka dhinacyada kale inuu gabadhii xaggaa ka sugo. "Naga tag," bay tiri, "maa kaale kaa qaadi, walaalahay waxay ku yidhaahdeen baan ku qanacsanahay, shaqa iskuma lihin, isma soo galno." Wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi, "Umuurtan walaalkay oo xabsiga kusii jiraa wax walba way iga adagta aniga, qoladan isaan bay leeyihin sooma." Asaga marka wuu diiday, wuu sii adkeeyey, laakiin ayagii baa bilaabay inay tashkiiliyaan. Waxay leeyihiin: "Walaalow, dhibaatana ha isgelinin, annagana shar iyo waxayna damacsanayn qoorta hanoo gelin, gabadhan iska fur, gabadhan kuma doonayso, kuma jecla, faraha ka." Asagana wuxuu leeyahay: "Nimayow, gurigan ii ogolaada, waxaan rabaa intaan gurigan iibiyo oo walaalkay xabsiga ka soo saaro inaan gabadhan guri ka fiican u dhiso." Waxaa leedahay: "Okay, guri ka fiican baad ii dhisaysaa, asagaa baad ku heshayba si dee faraxi diila ku heshay oo hooyadaa ku iibisay oo hooyada aad u barakacisay oo ay baadiye u aadeeyey, ma guriga kale xaggaad ka keeni yaa?" Kadibna noloshii baa ku adkaatay. Walaalaheedna waxay leeyihiin: "Ilaa ilaaba guriga waad qaadanaysaa, laakiin gabadhan fur." Albaab kastuu garaacay, wax kastuu sameeyey, weliba mararka qaar waa lagu adkeeyey gabadhi inuu arko. Markii dambe waa loo diido. Gurigiibas wax kasta kusoo jirmaada: "Walaalaaniis baan la hadlay gabadha." Kadibna "Ka bax baa, ka bax, lama hadlaysid, ma la hadlaysid, annaga nagala hadal, annaga diyaar ku ah, gurigan baa lagu siini, laakiin gabadhan waad furaysaa." Intii la isjiijiidayay marka waa muddo bila ah baa waxaa dhacday gabadhii baa dhashay, gabadh bay dhashay yar. Gabadhi waxa lagu magacaabay marka u bixisay Nida. Gabar laakiin aad u qurux badan bay noqotay gabadhii. Gabadhiisii inuu arko xataa waa loo diiday oo albaabku taageen subaxa kasta: "Gabadhaydii baan rabaa inaan." Waxaa lagu yidhi: "Gabadhaana ma arkaysid, walaa Aniisna ma arkaysid, shaqayo shuqulna kuma lihid. Hal shardi, gurigaaga waa lagu siini, walaalka xabsiga ka soo saar, laakiin gabadhan fur, maxkamadda aan isla galno." Bal waayahay, markii dambe dee qahar ay noqoto laga badbadiyo xogaa yaroo waxaa ku jira ninkan cisatu nafsi ah oo dadka xogaa isyar karaameeyo, qabkooda duruuf kastoo timaada aan ka tanaasulin buu ahaa. Bal waayahay buu yidhi, haddii aadna wax kale ogolaanahayn oo biniaadantinimo kale aanay jirin, waa diyaar. Maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii markii la tegey baa warqad lasoo hordhigay. Waxaa la yahay: "Warqaddan saxiix." Warqadda marka maxaa ku qoran? Walaasheen agteeda iyo 500 oo mitir midna uma soo jirsan kartid laga bilaabo markaad kala baxdaan ay isfurtaan. Qodobka labaad, inanta yaree aad dhasheenna waad ka tanaasulaysaa. Wuxuu yidhi: "May," buu yidhi, "mustaxiil, see uga tanaasulaya gabadhayda anugu?"
Saas may baa layidhi, nafahano maxkamad baanu joognaa, haddaad rabto in wax kala fududaadaan gabadha yarood ka tanaasulaysaa. Wuxuu yidhi, sidee marka ma qof baa ilmaha uu dhalay ka tanaasulay? May bay yidhaahdeen, nafahanoo gabadhan tarbiyadeeda iyo nidaamkeeda, laakiin mararka qaar suurtagal inkastoo ay dhib nagu tahay waa soo booqan karta. Ninkii wuu fekeray, maxkamaddii baa la hortaagan yahay, hadba qaadiyaashii xeer ilaaliyaashii mid ka mid a soo hormaray, haye go'aan ma gaarteen? Diyaar waatii soo baxa. Kadib wuxuu yidhi, waayahay, bal marka hore intuu fekeray oo duruuftii qiimeeyo, dee siday wax ku socon karaan baa lagu socodsiiya buu yidhi, waayahay, guriga marka hore igu wareejiya. May baa li, guriga waa diyaar, anagu ballantan kugu qaadna kama baxayno, gabadhan madaxeeda horta marka hore inoo fur gabadheena. Maxkamaddii baa lagu noqday, warqadoodii u saxiixay, gabadhii baa la furay, gurigiisa lagu soo wareejiyey. Gurigii lacagtiisa buu la orday markiiba, walaalkiis buu ka soo saaray xabsiga. Oo dadkan xabsiga ku jira lacagtii markii loo qaybiyo, dabcan qofba qaybbaa kusoo aadaysaa. Marka ninkii walaalkiisa ayuu ka soo saaray xabsigii. Kadibna walaalkii markuu xabsiga ka soo saaray, lacag yar usoo hadhay, guribuu walaalkii uga kiriyey. Walaalkii intuu xabsiga ku jiray oo dhan, xaaskii carruurtii waxay la joogeen faamilkeedii, gabadha faamilkeedii. Walaalkii Axmed gabadhii uu qabay faamilkeedii bay la joogeen. Gabadhii iyo carruurtii baa soo noqday, ninkiina xabsiga waa laga soo saaray. Guri marka wuxuu u sameeyey, uu kiriyey meel corner ku yaala, asagana qol ka midu degay. Ilaa markan uu iskaabulanaya, xaaskana waa laga furay. Muddo bila ayuu madaxa degsanay iska nasanay umuurtan iyo mushkuladan iyo waxaan iyo Ilaahay amarkii. Bil kadib baa wuxuu go'aansaday intuu soo baxo inuu gabadhiisii soo booqdo. Uu soo baxay oo albaabkii uu soo gargaraacay. Go go go! Albaabkii markuu soo gargaraacay, markaa markii hore uu iman jiray gurigan waxaa la samayn jiray wiilashii waxaabaa joogay albaabka oo waa laga furi jiray, waa la soo dhaweyn jiray oo inkastoo aan war fiican iyo siduu doonay aanu heli jirin, haddana albaabka ugu yaraan waa laga furi jiray. Laakiin markan oo bil kadib markii la kala tegey, albaabka meel 10 tilaabo u jirta rag ilaalaha taagan oo budad iyo ulo wato Suudaaneys oo jafaajigliyaal oo xoog leh. Ha, gurigan baa ku soo waryaa, naga bax baa lay, iimaanka Alle kaga qad agagaarkan iyana kuwa matuug baa taa, war matuug may, gabaraan qabi jiray meeshan ka bax baa lay, ka bax aaggan yal waa la soo cayriyey. Maalin kaluu soo noqday haddana waxaa la yidhi, haye, maxaad noogu soo noqotay? Wuxuu yidhi, gudaha beriis dadka guriga ku jira igala hadla. May bay yidhaahdeen, raalli ahaw, dadkan guriga ku jira cidna ha soo dayin baa la yidhi, annagu amaraynu qabnaa, ha isku imanin meesha. Ninkii maalin kasta wuu soo noqdaa, gabadhiisii yareedoo dhalatay dhowaan buu rabaa inuu soo booqdo, waa beer wax dhala. Laakiin dadkan Suudaaneyska xooggale ilaalada ah baa ulbuda meesha la taagan. Subax Ilaahay keeno markuu yimaado halkaas laga xayriyaa. Gurigan marka waa guri weyn oo xayndaabkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa isheeg gidaarkiisu dheer yahay oo shub yahay oo gidaarka dhexdiisa beer baa kusii taallo oo beerta kadib baa guri weyn oo qasriya la geli oo gurigan ay ku nool yihiinba oo ayagu ay ku jiraan ah. Qoladan xoogga leh Suudaaniiska meesha taagan oo ilaalada ah oo subax kasta waa la cayriyaa. Ku yaabay marka, war umuurtan mucjisadan, gabadheedii anigu waan dhalay baa la ii diidan yahay soo maaha? Muddo dhowr bilood ah markuu yimaado halkaas laga cayriyaa. War yaa jameeca, war ila hadla, war imaqla, war gurigan gabaraan qabi jiray baa degan, hal mar waxaan rabaa gabadhayda lagu magacaabo Nida, gabadhan yaree dhalatay inaan arko. Ma arkaysid baa le. Waa la joogay, uu iska soo noqnoqdaa, toddobaadkii laba saddex jeer buu yimaada, waa la xayriyaa. Ilaa markii dambe uu qafiifayba. Dhibaatada ku dhacday ninka marka maxay ahayd? Walaalkiisii wuxuu la noolaa xaaskiisii soo maaha? Isagoo shaqadiisiina wuu tagaa, laakiin niyadba uma hayo waxa gabadhan yar buu rabaa inuu arko oo isaguu dhalay lagu magacaabo Nida. Gurigan markuu tagana maalin walba albaabkaa laga cayriyaa. Muddo sanada ayaa la gaaray sidii maalin kasta albaabka laga cayrinayay, markuu soo noqdoba loo soo cayrinayay. Sanadkii markuu dhammaaday marka wuxuu go'aansaday gabadhii inuu sameeyo happy birthday, maalinta dhalashada wanaagsan, keeg iyo toorta iyo waxbuu soo diyaariyo. Ogow oo intan uu gabadhan maalin kasta imanayo soo booqanayo, mararka qaar dhar buu soo qaaday, mararka qaar cabitaano iyo waxbuu soo qaaday, mararka qaar waxyaaba carruurta ay ku cayaaraan. Gabadhii gudaha ku jirtay Aniistiina waxay la dardaarantay walaalaheed nimanka Suudaaneyska ee albaabka jooga. Waxay yidhaahdeen shay walba uu keeno, ilaa markay albaabka celiyaan oo yidhahdaan ma gelaysid, alaabtuu sidee uu gabadhiisa ugu wada, wuxuu leeyahay, waaye alaabtan bal gudaha geliyo gabadhayda ha loo geeyey. Alaabtu markuu sidaa idinkugu dhiibo, kudaafadda qashin ku rida. Alaab qaaliyay, mushaarkiisa 2-3 bilood buu ururiyaa. Meelahan basiidkii carwooyinka dhar laga soo iibiyey Aniis gabadheeda uma ogolaanaysa, wuu ogyahay.
Reerkan waa reer ladan. Supermarket buu tagaa, alaabo iyo waxbuu soo iibiyaa, waxyaaba carruurta ku xayaaraan. Ugu dambeyn nimanka Sudaaniiska waxay ku ridaan kudaafadaha. Haddaba marka ninkii Usaame ahaa wuxuu caan ka noqday agagaarkii oo dhan. Nimankan Sudaaneyskaba maalin walba markay arkaan iyo dadkii isagoo la jijiidayo, albaabkan laga celinayo, xaafadihii kasoo horjeeday, agagaarkii, nin wuxuu noqdayba baballaar ah. Haddaba waxaa la soo gaaray markaa sanad baa laga joogaa xilligii gabadhiisa ay dhalatay ee loo diiday. Ilaa haddana qof faamilkii gabadhan ka mida muu arkinin, ayadiina muu arkinin, gabadhii hooyadeed muu arkin, walaalaheedna muu arkin. Nimankan Sudaaniiska unbay isqaabilaan oo subax kasta albaabka taagan oo cayrinaya. Alaabta markuu dhiibana kudaafadaasa lagu riday. Waxaa la gaaray sanadkii markuu dhammaaday ee gabadhii yacni waqtigeedii dhalashada la gaaray. Wuxuu maalintaa go'aansaday marka inuu sameeyo keeg, inuu jaro oo happy birthday inuu sameeyo. Albaabka hor yimid dee sidii caadadu ahayd waa la celiyey, laakiin albaabka hortiisu camirtay meel 2 tilaabo 3 tilaabo jirta. Halkaasuu keegii dhigtay, hadiyada, ubax, shumac yaruu daaray. Kadibna heestii buu bilaabay, "Happy birthday", codad dheerdheer buu ku qaaday. Kadibna waa lagu qusqusliyaa Sudaaniintii wixii iyo dadkii meelaha maraya oo dhanbe, "Happy birthday", dad baa ka daba qaadaya xataa oo codkii u bedelayo. Aduu maalintaas sidaasuu ku qaatay, laakiin keligii unbay ku ahayd. Maalin kale soo noqday sidii. Sanad walba ninkii meeshii buu iman jiray, happy birthdaydaas unbuu qaadi jiray, oo intuu keega jaro, toortaha jaro, dharkii, wax kasta, hadiyad kastoo gudaha u dhiibana kudaafadda qashinka unbay sidaa ugu sii ridaan nimankii. Sanadkii koowaad, 2 sano markuu dee happy birthday meesha ka qaaday oo gabadhiisii dib dambe aanu u arkinin oo faamilka qof ka mid a aanu ilya baar saarin, baa waxaa ku dhacday dhibaato kale. Gurigii uu joogay iyo qisadiisii baa meelaha ku faaftay. Kadibna gabadhii walaalkii uu qabay baa karaahsatay. Waxay tiri, "Ninkan nalama noolaanay, ninkan nin caadi maaha, qolkiisa inuu nadiifiyo ma ogola, dharkiisa iyo muuqaalkiisa wuu is ilaaway, nin nadaafad leh." Way soo cayrisay, gurigaa laga soo eriyey. Islaantii dumaashihiis sidaa ku kacday, walaalkiina uu garaabi waayey. Ogow oo walaalkii waa ninkii uu daraaddii xabsiga u galay ee uu lacagtii iyo gurigii wixii dhan u iibiyey, xaaskiisana u furay. Walaalkii iyo gabadhiisii xaaskiisa way kala ronaan waayeen, waa la soo eriyey, bannaankaa loo soo eriyey. Guri yarooba siduu meel ka ijaartay, shaqadiisi waa iska tabcaan, waxaa dhan ba ma soo jeeda, happy birthdayda unbuu hayaa oo halkaaba subax kasta soo istaaga. Muddo 2 sano umuurta markuu sidaa ku waday, happy birthdayda iyo hadiyadaha waxba ugu naascadaan waayeen, oo gabadhiisi weli aanu iliya baar saarin oo arkin, wuu fekeray. Markaa wuxuu fekeray, oo dariiqa sidan ka duwan oo gabadhaada aad ku arki kartaa ma jirtaa niyo? Sidee ku heli kartaa happy birthday maalin kasta inay nimankan Sudaaniyiinta kugu qoslaan oo kugu camirtaan oo jidadkan aad taagnaatay sidii wax waalan? Dee kuma soconayso. Wuxuu maqlay marka reerkan gurigan guri ku dhegan in qolo safaaradda waddankan Morocco xiriir leh inay degan yihiin, family safaaraddaas iyo waxaas xiriir uu kala dhexeeyo oo dadka iska ladana ayaa degan meeshan. Faamilkaas marka wuxuu ogaaday xaflad inay qabaan, inay samaysanayaan xaflad ballaaran, xafladdaasna oo ay ka qayb galayaan, casuuman yihiin dadka gurigan ku nool ee Aniis iyo walaalaheed iyo kulli in la casumay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka xafladdaas dhexdeeda intuu tago ama albaabka buu istaago inuu ka dhex qayliyo, oo mar walba marka ninkan uu guriga yimaado wuxuu leeyahay, "Nidaa, gabadhayda Nidaa." Kadibna waa la yaabaa Sudaaniyiinta ma ku qosla, dadka kale la yaaba. Wuxuu go'aansaday marka habeenka intuu xafladdaa tago inuu ka dhex qayliyo oo dadkan uu fadeexeeyo. Oo kadibna sidiibuu sameeyey, habeenkiibuu soo diyaariyey, albaabkiibuu yimi, kadibna meeshuu qayle ka bilaabay, "Nidaa, happy birthday." Kadibna nimankii gudahay ku jiraan soma, gabadhi walaalaheed way ogaadeen ninkan meesha ka qaylinaya inuu yahay ninka asaga ahaadee. Kadib waxay la hadleen dadkii waardiyaashii guriga ama washmaanadii ay ku dalbadeen. Waxay yidhahdeen, intaad laftu taagta jebiyaan, jebisaan oo garaacdaan, kadibna booliiska waxaa ninkanana rabsheeyey xafladda naga qas. Sidii baa la sameyn, inta la garaacay ninkan nin quusanaya ma haddii la garaaca hataa yaa booliiska lagu dalbay. Booliiska baa meel kale ka tuuray, tacaahud baaba laga qoray. Waxaa la gurigan ha ku soo noqonin. Laakiin guriga tacaahudka laga qoray ee la yidhi ha ku soo noqonin waa kee? Waa gurigan xafladdu ay ka dhacaysay, maaha guriga nimankan maaha. Okay, wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu hawshiisii hore sii wato, ilaa tii way u saamixi weyse, waa ka fashilantay, wax kale uu sameeya ma garanayo, happy birthdaydaas inuu sii wado. 1983-kii ba hay soomaha xilligaas, 84-kii bay soo bilaabatay soomaha, 84-kii ilaa 1997-kii happy birthdayda unbuu waday. Waa imise sannadood markaa?
10 iyo dhowr sano weeye, 11 sano meelaha buu sanad kasta yimaadaa, gabadhiisa weli mu arkin. Nidaa wey nida markii loo diido gudaha inuu galo la diido, buu sanadkii markuu dhammaado meesha ku qabsadaa. Markii dambe intuu caajisay marka dee wuxuu si u samaynayo oo quustay baa sanadkiiba hal mar buu yimaadaa. Happy birthdayda unbuu sameeyaa, maalinta dhalashada gabadhaas buu garanayaa, maalintaasuu yimaadaa. Wuu qafiifay oo xataa shaqada markuu joogo hadduu qof la hadla ama ilmo yar u arko, wuu kusoo boodaya, "Nidaa, waa naga tagay maaka la keeqad wax waalale muxuu." Kadib maalin maalmaha ka mid ah oo 1997kii dhalashadii miilaadiga markuu sameynayey, sanadihii dambe marka ninkan markuu happy birthdayda sameynayo, nimankii Sudaaniyiinta ahaa qaar baa u taxaadufi jiray oo waxaan la qaadqaadi jiray oo la ilmeyn jiray marka qaar, oo yacni qisada ninkan waxay ogaadeen nin wax jilaya iyo ma aha, waa nin dhibaato haysato oo gabadhiisa halkaa loogu diidan yahay oo gudaha ay ku jirto, ayaguna shaqadooda ilaashanayaanoo maaha dad wax kale u samayn kara. Marba waxaa dhacday marka mid ka mid a dadkii ilaalada ahay Sudaaniyiinta ah baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi ninkan, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "arrin inaan kuu sheego." Nin wuxuu yidhi, "Horta waad naqastay," buu yidhi, "qalbi xanuun baad nagu ritay, adigana dabcan musiiba ku haysata, waan u jeednaa dhibaatada ku haysata. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "hal sir inaan kuu sheego. Gabadhaadi waa la qaaday oo meeshan kuma jirto, waxaa la geeyey meelahan xanaanooyinka ay dad ay leeyihiin Britisha ay leeyihiin oo heer sare ah. Meeshaasaa la geeyey, halkaas ku nooshaa." Meeshii uu tilmaamay. Kadibna albaabkii gurigiiba uu ka guuray, meeshii buu tegey, albaabkii buu gargaraacay. Kadib waalid baa la mooday. Gudaha markuu sidaa u soo galay buu qayla halkii ka dhex bilaabay, "Nidaa, aameeday nidaa." Kadibna ilaaladii wixiiba kusoo or wax waalan muxuu banaanka loo soo tuuray inta la garaacay. Kadib sheekadii waxaa ogaaday marka gabadhi walaalaheed baa ogaaday, abtiyaasheed. Waxaa la yidhi marka, "Yaa sheegay sheekadan gabadhan halka inay ku jirto? Qofka sheegay waa ke?" Ninkii Sudaneyskaa sidaasaa lagu ogaaday xogtiisa. Kadibna shaqadii waa laga eriyey, gurigii waashmaanka ka ahaa baa laga eriyey. Intaa kaliya maaha, guriga ku dhegan iyo midka kale dhinaca kaga dhegan intaba, aabihii iyo waxaa ka shaqayn jiray walaalkiis oo ayaguna Sudaaneysa, dhammaantood shaqadii waa laga eriyey. Oo nimankan waa niman saameyn leh, gabadhan walaalaheed. Kadibna deriskii wixii la hadleen, waxaa la yidhi, "Ninkan baa dhibaatada noo geysta, waxaan kaa rabnaa inaad dadkan waardiyaasha bedeshida, cayrisi." Sheegitaanka uu sheegay ninkan Usaama uu caawiyey daraaddeed baa shaqadii asagii, aabihii iyo walaalkiiba looga eriyey ninkii Sudaaniga ahaa. Nolosha way socotay. 1997kii maalin caadiya uu gurigii yimid ninkii Usaama ahaa. Happy birthdaydiisii buu sitaa, wuxuu siiyey keegiisii, toorti, waxana wuu diyaarsan yahay. Albaabku istaagay, mase hadduu meesha yimiba ilaaladii maba ahaba kuu yaqaanayba, waardiyaal cusub ama waashmaano cusub baa jooga. Wuxuu bilaabay marka intuu meesha alaabta dhigto happy birthday inuu qaado. Way ku qosqosleen marka, "Hada waaxid majnuun." War wuu yaabaya marka ilaaladan la bedelay maxaa, laakiin shaqadiisa maaha, maxaa yeelay muddooyinkii lasoo dhaafay ilaaladii 10 sano ka badan ba waxaan qaadayay ninkan. Marka ilaaladii hore way isbarteenoo si fiican bay isku yaqaaneenoo way la jaasi jireen markuu qaadayo happy birthdayda, laakiin kuwana wajiye cusub baa ku jira. Kuwii ku qosqoslaya markaa baa waxaa yimid mid ilaaladii ka mida oo ilaaladii horena ka tirsanaan jiray oo keligii ka dambeeya ilaaladii hore. Yacni nin wuxuu ahaa muddo dheer gurigan ilaalinaya. Ilaaladan laftoodu 10-kaa sano iyo dhowrkaa sano way joogeen. Kiibaa ilaaladii kale oo yaaban oo qosqosliya la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ninkan ma taqaanaa?" buu yidhi. "Ninkan qisadiisu waa qisa," buu yidhi. "Gurigan buu deganaan jiray, gurigan baa waxaa deganaa jirtay," buu yidhi, "xaaskiisa. Gurigan marka waxa isbedelay oo layaab kale gadaal baa ka ogaan doontaa gurigan." Marka wuxuu yidhi, "Ninkaas waa qisadiisu waa caynkan oo gabadhiisii iyo carruurtiisii waa caynkan." Dadka way u taxaadufeen. Kadibna meeshii happy birthdaydii qayladii waxay gaartay nin ilaaladan ka sarreeya oo gudaha guriga ku jira. Waan ogaan doonaa cidda uu yahay. Ninkiibaa marka wuxuu yidhi, markii cabaar yar heestii wixii la qaadayay, happy birthdaydii wixii uu qaadayay oo ay ku qosqoslayaan, baa hal mar albaabkii la furay. Waxaa la yidhi, "Soo soco," baa la yidhi. Usaama gacanta loo hatiyey, "Soo baxa." Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, "Alxamdulilah yaa rabbi, laka alxamdu laka shukr. 10 iyo dhowr sano ugu dambayn waa taa albaabkii laga furay, sabraa sidkii helay, gabadheydii baa maanta lay tusi." Gudihii buu soo galay. Gudihii markuu soo galay marka nin baa meel fadhiya baa loo geeyey. Ninkiibuu marka qaylo ka dul bilaabay, "Meeday nidaa gabadhi?" "Halkan fadhiisa," baa layidhi, "xabiibi, fadhiiso." Ninkii Sudaaniga ahana wuu taagan yahay dabcan oo ilaalada kamid ah jooga meeshu. Albaabka markii lasoo furay soo raacay. Wuxuu yidhi, "Dhegeysa," buu Usaama, "gurigan aad leedahay happy birthday iyo nidaa mar horaa lagu kala baxay. Gurigan waa la iibsaday. Gurigan waxaa la wareegay nin Sacuudiyaana oo taajira, waana ninkan hortaada fadhiya.
Cadarada iyo waxaasuu ka ganacsadaa dabcan. Marka dadkii gurigan joogi jiray way guureen oo waddanka way ka tageen, ilmahaagina malaha horey usii qaateen. Ninkan hadda guriga jooga happy birthdayda markaa iyo umuurahan waqtigoodii waa dhammaaday. Ninkan taajirkaa la hadalo bala sheek. Taajirkiiba iswareysteen marka oo qisadiisiiba uga sheekeeyey, wuu ooyayaa, nidaameeday. Kadibna taajirkii baa isaguna la ilmeeyey markuu qisadii oo dhan ogaaday ninkan toban iyo dhowr sano inuu happy birthday meesha ka sameynayo oo maalin kasta uu imanayo iyo sanad walba. Kadibna wuxuu yidhi, "Niyow, annaga gurigan waa iibsanay, dadkii gurigan lahaana way tageen, waddanka way ka dhoofeen, meelay aadeen ma garanayno. Marka waxaa samaysaa," buu yidhi, "anigu hadda waan ku caawinaya, qisadaada saameyn ugu yeelatay, waan murugaysanahay. Maxaan kaa caawiya? Maxaan kuu qabtaa? Wax kastoo diyaar u tahay, tigid haddaa goosanaysid, haddaa wax kale samaysanaysid." Wuxuu yidhi, "Mayay," buu yidhi, "anigu wax lacag iyo waxaas kaama rabi. Anigu kaliya waxaan rabaa," buu yidhi, "hal shay baan kaa rabaa. Soo dadkii guriga deganaa may tegin oo gabadheydina may qaadan. Hal shay baan kaa rabaa," buu yidhi, "sanad walba happy birthdaydaas inaan samaysto, gabadhii qolkii ay ku noolaan jirtay gabadhaydu inaan ku sameeyaan rabaa," buu yidhi. Gabadhiis markaan way weynaatay, waa dhowr iyo toban jir. "Qolkeedii baan rabaa sanad walba intaan imaado happy birthdaydaas inaan ku samaysto, bes, wax kale kaama rabo." Ninkii marka ilaaladii buu la hadlay, wuxuu yidhi, hadduuba intaa dalbaday, sanad walba markuu yimaado albaabka laga soo fura, lasoo dhaweeyo, qolkiisaas soo galo, toortiisa meesha ku jarto, cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo amnigiisa wixiisoo dhanna adinkaa ka mas'uula. Sanad walba wuu imanayay laga soo bilaabo sanadkii 1997-kii oo xilligaas ah markii gurigaasi ninkaas uu la wareegay Sacuudiyaanka ilaa sanadkii 2007-dii. Sanad walba wuu imanayay, happy birthdaydii uu samaynayay, qolkaasuu tagaa, kadibna halkaas ku sameeya. Gabadhiisii soo ma aha meelay jaanay cirib dhigtay iyo qoyska meelay u guureen iyo wax dhacay toona ma jirto. 1997-kii, waa 97-dii ilaa 2010-kii. Gabadhiisi xilligan marka waa imse jir? Toddobadii, 2007-dii. Gabadhiisi xilligan waa 23 jir weeye. Way qaangaadho, mar horey noqotay islaam way noqotay. Maalin maalmaha ka mid a marka 2007-diiba wuxuu yimid gurigii buu yimid. Wuxuu bilaabay happy birthdaydii, laakiin albaabka markuu sidaa usoo istaagayba wuxuu arkay meeshii oo albaabka iska ballaqan yahay oo ilaaladii iyo wax saas oo xooggan aanay joogin, dumar ka soo baxayaan, ay sii gelayaan, jaam ah, ummad. Wuu yaabay marka, war balaayadana maxay ahayd? Meeshii intuu alaabta dhigtay qolalkii oo dhan way buuxaane, inuu bannaanka ku samaysto uu bilaabay happy birthday. Kadibna dadkii oo dumar iyo waxbaa jooga waa lagu qosqoslaya, war waxa muxuu ahaa? Majnuun ma dhakhtar baa loo keenay meesha? Kadibna ilaaladii baa u yimid oo mid ka mid ilaaladii oo xog ogaal ahaa oo sidii weli ilaalo meesha ugu ah, 20 sano ka badan ba ilaalo ka yihiin meeshan, baa u yimid. Wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum," buu yidhi. Ninkan la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa? Usama. Wuxuu yidhi, "Gurigan waa lala wareegay," buu yidhi, "xabiibi, gurigan waa la iibsaday oo waxaa laga dhigay meel kansarka naasaha ee dumarka lagu daweeyo." Ninkii Sacuudiyaanka mar hore u tegey, maxaa yeelay ninkan xogogaal ma Usaama sanadka hal mar buu yimaadaa oo happy birthday buu yimaadaa. Gurigan isbeddelaa ka dhacay marka sanadkii hore ugu dambeysay. Wuxuu yidhi, "Gurigan waa la iibsaday xabiibi, waxaa iibsaday qolyahan, maxaa la yidhaahdaa, naadi ama koox samafalayaal ah oo dumarkii waxa uu dhaqaadiir dibadda keena oo kansarka iyo waxa daweeya." Markaa wuxuu yidhi, ninkiina wuu guuray, haddii ha isku ceebayna meeshan isaga tag. Maxay kay aadeen markaa? Maxaan sameeyaa? Happy birthdaydii banaanka ula soo baxay kaliya uu sii watay. Sheekadu markay halkaa maraysa, marka dhinaca kale sheekadan aadaynaa. Marka dhinaca kale sheekada Usaame garanay iyo duruuftiisii iyo gurigan uu labaatan iyo dhowrka sano ku samaynaya happy birthday ma samayn lahay horta intaa oo dhan dulqaadkaa ma leedahay adigu? Wallahi ninkan mucjisu arka wallahi. Ninkan Usaamaa garanaya dhinaca kalean aadaynaa. Marka xakay aadeen dadkii? Aniis, gabadhiisa yarada Nida, markaan dhowr iyo 20 jir ah, abtiyaashii, dadkii xakay galeen? Xakay ka baxeen dadkii? Ninkan iyo gabadhii lagu magacaabi jiray ee ahayd Aniis markay kala tageenba 7 bilood kadib way guursatay. Aniis 7 bilood kadib dee dhulkaba may dhicin way guursatay. Wayay guursatay markaa su-aasha wey soo maaha? Waxay guursatay waaxid min tujaari alcarab walbritaaniyiin, yacni nin taajira oo haddana dhakhtar weyn ah, walaakiin xoogaa waayeela, dee da'aadiis xoogaa iska lambarba ha noqotay, yar fogaatay oo markaa toddobaatamiyada ku jira oo dhalashada Britain haysta, laakiin Masar ahaan kasoo jeeda waddankaasi Masar bay isguursadeen oo dhakhtara. Ninkii markay isguursadeen markaa sidoo kale gurigiina way iibiyeen Oo gurigii muddo kadib ay dabcan iibiyeen, laakiin markaa hore ninkan uu happy birthday iyo meelahan uu wareegayaba, labadii sano ugu horreysayba, gabadha nin bay guursato, ninkiina way la baxdayba. Ninkeedii iyadoo way baxeen oo waxay joogaan waddanka Kuwait bay joogaan oo xaggaas ku nool yihiin. Oo ninkan baa wuxuu yidhaha dhakhtar weyn oo taajira. Gabadhan asalba xayndaabka ku wareegsanay waa dad tujaar ah. Aabaheed wuxuu saaxiib la ahaa Maxamed Faayid. Maxamed Faayid ma garanaysaa? Maxamed Faayid waxa uu ahaa tujaartii ugu waaweyneed ee waddanka Masar. Shil xanuun badan buu ku dhintay oo waddanka Ingiriiska. Marka qisadiisa mar baynu soo qaadan doonaa dabcan, inkastoo aanay sidaa usii dheereen. Aabaheed, gabadhan aabaheed ninkaabuu saaxiib la ahaa. Ayadoo qudheedu iyo saaxiib lahayd ma garanaysaa? Ayadu waxay saaxiib la ahayd Leyla Bahlaawi. Leyla Bahlaawi waad garanaysaa, soo maaha? Intiinee baa garanaysaa? Yaa garanaya Leyla Bahlaawi? Leyla Bahlaawi waa bintu Shaah al Iiraaniy, boqorkii waddanka Iiraan ee Shaah la oran jiray, Maxamed Ridda Bahlaawi, gabadhiisii bay saaxiib ahaayeen. Aniisadan lafteeda bay saaxiib ahaayeen. Marka ninkan happy birthday in lagu dhegeysto oo daaqadaha laga xidho horta wax fudud ma aha. Oo baasha kor bay kasoo, dadkan waa dad dabaqada sare ku jira oo Baris habeenka kusoo xaweeya, mar taga, maxaa la yidhahda, Argentina, mar taga Moscow, dad caynkaa waaweynkaa bay ahaayeen. Marka gabadhii dee nin weyn oo dhakhtaraa guursado, isaguna dhalashada Ingiriiska haysta, oo waxay degeen waddanka Kuwait. Waddanka Kuwait markay degeen, dee tiyareedna way ka haysteen. Oo maalinta hore lagu lahaa gabadhii xanaanadan bay ku jidhaa, dee markaas xanaanadii laga sii jiitay, gabadhiina Kuwait bay ku nooshahay. Dhaxalkii waa la qaybsaday. Walaalihii qaarna waxay aadeen Britain, qaarna waxay aadeen Kuwait. Ninkan marka keligii unbaa happy birthday hadba meel isla istaagin la istaaga mooyaane, waaba lagu kala tegayba meeshaan, kax bannaan baa lagu kala tegay. Umuurta markay halkaa taagan tahay, marka asaga waryo calmahayo asagan laftiisa, marka ninkan lagu magacaabo, magaciisiibaaba iga sii baxayaba, ninkan lagu magacaabo Usama, shaqadiisa horumaray ku socotaa, wuu dadaalayaa oo happy birthdaydan toos uma waalanin, laakiin haddana gabadhiisa wuu raadinaya. Dareenka waalidnimada waa garanaysaa. Maalin walba halkaa intuu soo taago, "Gabadhaydii meeday nida?" Haddana shaqadiisa way socotaa oo wuxuu noqday maamulo qayb dhan meeshii uu ka shaqayn jiray, maamulo ka noqday oo dawooyinka lagu iibiyey, meel dhan oo xarun dawooyinka lagu iibiyey. Goormayn joognaa ma garanaysaa? 2007-dii, 2010-kii baanu soo gaarnay. In ka badan 20 iyo dhowr sano, 27 sano, 28 sano buu happy birthdaydii ka qaadayaa guryihii islaamada hortooda. Laakiin markan albaab weliba ka soo xirmay oo gurigii ugu dambeyn waa lala wareegay. Meeshii xanaanada ahayd ee gabadhiisu markuu maqlayna, dee beri horaa lagu kala tegay. Ayadoo umuurta sidaa u cakiranta uu yaaban yahay oo maalin maalmaha ka mid a qol yar buu iska degay oo siduu iskaga dhex jiro qolkiisii baa telefoon soo dhacay. Waxaa laga soo wacayaa xaruntiisii baa laga soo wacayaa ahayd meeshuu maamulaha ka ahaa ee lagu iibin jiray dawooyinkii pharmacologyga. Meeshii baa laga soo wacay, waxaa la "Asalaamu calaykum, ninka lagu magacaabo Osama, qof baa kuu jooga meesha." Waxaa qof kugu sugayaa meeshan la yidhaahdo xarunta qof kugu sugayaa. Wuu soo orday. Qofkii sugaya muxuu ahaa? Ma bukaan baa, ma qof macamiila miya? May baa layidhi, gabar yar oo aan dhowr iyo 20 jir oo bintul xalaawi ah oo qurux badan. Kadibna kabihiisiiba deg deg usoo gashaday. Wuxuu yidhi, "Akiid," buu yidhi, "gabadha i sugaysaa waa gabadhaydii," buu yidhi, "gabadhaydii ahayd Nida. Alla maxay markaan muddo dheer raadinayay bay soo raadisay, dib ay soo raadisay. Alla caruurta wanaagsana ah." Dareenka waalidnimadu cajiibsan. Meeshiiba ka soo orda. Meeshii xaruntii uu yimi mase gabar yar oo qurux badan oo labisan oo dee la yaab leba meeshii taagan. Gabadhiiba ku boodo, laabta geliyay. "Hala, asalaamu calaykum," imuu dhahin. Intuu isku duubay oo madaxa ka dhunkaday, "Gabadhaydii Nita awaaqir." Ugu dambeyn waa timid sooma waa gabadhii. Markuu la hadlay, "Oh, relax please, sit down, fariiso." Kadibna wuu yaaban yahay, gabadhaydii maxaa dee kolley tarbiyada inba ka xumeeyeen, aabbaheed inaan ahay xataa lama sheegin. Sit down maxay tahay dee? Markuu cabaar gabadhii ku dheganaa laga fujin waayo, ayadiina de ay iska fujinaysaa, bay tiri, "Please aan kula hadla," bay tiri. De horta wuxuu yidhi, "Cid la hadasha maxume, ii bishaare, gabadhaydii ma tahay? Nida ma tahay?" Waxay tiri, "Inaas wareysanaa wanaagsan," bay tiri. "Horta isdeji, adigu ha degdegin. Ah, Quiet please. Isdeji caynka ana keen horta. Gaari baa banaanka ii taagana, gaarigaan isku wareysano. Allah akiid buuri, gabadhayda ayadoo gaari soo wadata, gaari wadata bay ii timi maanta. Naxariistaa laydinka qaad. Dhowr iyo 20 sano oo dhalashadeedaan u dabaaldegay oo gidaarka damanaankiisaan ka qaylinaya banaanka hore. Ugu dambeyn waatan soo raadisay. Yaa rabbi laka alxamd walaka shukr. Gaarigii baa lasoo galay. Ee maqal bay tiri, maqal. Gabadhii marka sirta ay u sheegtay intaana kuu sheegin, gaariga ha igu jirto, kilibkan halkaa igu jooji, boosii dheh. Ayagoo gaariga ku jira oo sheekada u bilowday ayaynu u soo noqonaynaa, gadaal baynu aadaynaa. Waddanka Kuwait bay tageen, soo maaha? Gabadhiina xaggaasi joogta, waa dhowr iyo 20 jir. Aniistina markan ninkii baa qaba, odaygii asaga ahay Aniista qabay dhakhtar weyn buu ahaa, laakiin waayeel baha, wuu dhintay. Aniisti waddanka Kuwait dhakhtar bay ka noqotay. Gabadheediina way weynaatay oo markan waa dhowr iyo 20 jir ahayd Nida. Okay, Nida markay dhowr iyo 20 jirta, marka Kuwait la joogo, baa waxaa dhacday nin bay isbarteen Kuwaitiya oo dhalinyaro ah. Gabadhu waa gabadh aad u qurux badan oo ayada lafteeda dhakhtarnima loo diyaarinaya. Faamilkan dhan waa faamili caafimaad. Gabadhii Kuwait joogto oo dhakhtarnimo loo diyaarinayo baa waxaa dhacday nin bay isbarteen Kuwaiti ah oo isaguna qoys muxtarima kasoo jeedo ladan. Aabihii wuu dhintay ninkan, laakiin lacag fara badan buu ka dhaxlay ninkan. Marka waxaa lagu magacaabaa Naasir. Naasir iyo gabadhii markay isbarteen, marka waxaa lagu heshiiyey guur baa lagu heshiiyey. Guurkii markii lagu heshiiyey, marka yaa loo imanayaa? Gabadhan hooyadeed baa loo imanaya. Nis waxaa loo imanaya Nida, isheeg maxay ahayd? Aniis baa loo imanaya. Aniis baa loo yimid. Gabadhii ninkii baa soo doontay. Gabadhii ninkii marka soo doontay, marka waa la heshiiyey. Ninkan waa nin ladan, dabaqada sare ah, haddana waddanka Kuwait u dhashay. Gabadhan lafteedu odaygii wuu dhintay, aan hooyadeed qabi jiray, lacag badan bay ka dhaxleen. Laba qoys oo isku soo baxaysa weeye oo Ilaahay wax siiyo dadka qadeeya ah. Meeshii baa laysku waraystay, waa la heshiiyey. Gabadhan marka waxaa jirta gabar kale oo ay saaxiib yihiin oo Masar ka soo jeeda oo iyadana waddankaasi joogta Kuwait. Ninkan gabadha soo doontay lagu magacaabo Naasir iyo waxaa jira markaa isaguna Kuwait jooga oo wiil habartii dhashay ninkan. Wiilka habartii dhashay marka wuxuu ogaaday ninkan Naasir inuu gabadha doonanayo, gabadhiiba la doonay wixii, laakiin wuxuu ogaaday inay jirto gabar kale oo gabadhan saaxiib la ah, lagu magacaabo Nida. Nidu ka codsaday marka, maadaama isagu uu dumaashigeed noqonayo, inay gabadha kala barto. Gabadhii kalaa la baray ninkii, kadibna ayagana guur bay ku heshiiyeen. Labadii qoloba guur baa lagu heshiiyey. Waxaa isguursanaya Naasir iyo gabadhii kale, ninkii ahaa Naasir habartii dhashay iyo gabadhii kale Masaarida ahayd ee Saara baa la yidhaha gabadha, iyo waxaa isguursanaya dhinac kalena Naasir iyo Nida. Maalintii guurka lagu ballamay in laisku yimaado, xaflad ballaaran la qabto. Waa family waaxid. Gabadhan xataa lagu magacaabo Saara kama foga faamiladan oo qudheedu waa Masaari. Waxayna deris ku hayeen sidoo kale Iskandariya markay deganaayeen deris ahaayeen. Xafladdii baa laisugu yimi. Xafladda marka waxaa jooga gabadhan abtiyaasheed baa jooga. Gabadhan lagu magacaabo Nida abtiyaasheed oo dhan way joogaan. Xafladdii markii la yimid oo markaa la iswaraysto, la yidhi ninkii Naasir ah gabadhan buu guursanaya, gabadhiinina ka soo doonay, gabadhiini ahayd. Ninkan waa nin ladan, waa nin faamilkaasa bale. Okay, ninkan kale lagu magacaabo aniga habartay dhashan wuxuu doonayaa buu gabadhan lagu magacaabo Saara. Saara markaa goobta ma joogto. Wiilashii markaa abtiyaashu waa Nida sheekay bilaabeen. Waxay yidhahdeen, "Adigu horta okay," bay yidhaahdeen, "Nida iyo Naasir waa okay, laakiin," waxay yidhahdeen, "wiilkan kalow digniin baan ku siinaynaa. Gabadhan lagu magacaabo Saara ma aha qof maqbuud ah, ma aha, yacni ma aha qof asturan ama qof oo dhowrsan maaha. Way asxaab badan tahay, way wareegtaa, waa free, yacni gabdhaha suuqa isaga jira ee meesha doonaan ka dhaxay meesha. Marka qoftaas kugulama talinayno, waxaynkaa annagaa naqaano Masar." Dabcan ujeedaday ka leeyihiin inay gabadhan iyo ninkan kala cayriyaan waa sir kala ku duugan, laakiin ninkii bay ku akhriyaan. Gabadhan dad ka socdaana meesha ma joogaan dabcan, laakiin waxaa lagu heshiiyey meeshan inta lagu yimaado marka hore meherkan la qabto, ka horna kadibna la israaco. Sirtii markaa dabcan way u sheegeen. Marka ninkii talaa la siiyey, waxa la gabadhaas kuma jirno, shaqada waa caynka. Markiiba telefoon buu qaaday, wuxuu wacay ninkii gabadhii Saara. Wuxuu yiri, "Asalaamu calaykum abaayo, waan ka cudur daaranayaa," buu yidhi, "guurkii wixii hadda waa caynkaas. Waxaa la ii sheegay inaad tahay qof free ah oo qof aan cidina hore ka marin, cidina wax u sheegin, maxay doonto samaysaa. Marka isma guursan karna, iga raalli ahow." Gabadhii marka maxay ogaatay ahayd Saara sheekadan oo dhan waxaa tiri waxaa ka dambaysay bay tiri Nida ina free ahay, ina meelaha wareegay, waxaasoo dhan waxaa igu dirtay ninkani waa Nida. Nida ka dambaysay, saaxiibtii baan moodayay, laakiin dhabarka iga toogatay, soo maaha? Okay, guurkii marka saas ku baaqday.
Wiilkii Kuweytiga ahaa iyo gabadhii Saara ahayd, laakiin waxaa isguursaday dhinaca kale Naasir iyo Nida. Halkaa markay joogtaa kilibkan halkaa igu jooji. Aan ku soo noqono ninkii odaga ahaa oo gaarigii ku dhex jira, gabadhii cusbadanaysa warsanaysa. Gabadhan maxay tahay markaa? Ma gabadhiisii Nida mase waa gabadh kale? Gabadhan gaariga ugu timid ninkan oo kula jirtaahi oo Kuweyt uga timid waa Saara, ma aha Nida. Saara ayaa waxay go'aan ku gaartay inay ka aargoosato gabadhiis Nida ahayd, maadaama ninkii ay dhaafisay oo siday aaminsan tahay gabadhan lagu magacaabo Saara dulmigan ee guurka uga baaqday ay ka timid, yacni sheeko iyo faahfaahin iyo sare ay bixisay Nida. Odaygii markii gaariga ku jiraa wax ma fahansanaa, gabadhan cidii tama garanay. Waxay ku tiri: "Salaamu calaykum," matiri camo, anu waxaan ka imid Kuweyt. Gabadhaadii iyo hooyadeed iyo abtiyaasheed iyo dadkii oo dhan waxay ku nool yihiin Kuweyt, noloshoodu waa heer sare. Gabadhaadii dhowaan baa la guursaday, waa caruusad, noloshoodu halkaasay maraysaa, wax walba isugu shuban tahay. Nin Kuweyti oo taajira oo jeeb weynaa baa guursaday. Anigu waxaan ahay buu yiri, waxaan ahay bay tiri, saaxiibadeed baan ahay qaasa, halkaana deris baan ku ahayn, banaankana xaggana deris baan. Markaas akiid buu khayr Allah kuse farriin bay kuu soo dhiibtay soo baaha, oo waxay tiri: "Aabbahay maadaama lay guursaday, si degdeg ah dee dhowrkan kuna dollar oo jeegka ku qorana u gee, waddankana ha igu yimaado, tigidkina waa laga jar." Warjoog bay tiri, waxaa oo dhan ma jiraan, ii kaadi. Waxaan ogahay bay tiri, soo ma tihid bay tiri ninkii happy birthday-da qaban jiray ee sanad walba gidaarada ka qaylin jiray? Waxaan kuu hayaa bay tiri fursad iyo kama dhibcaana. Horta waxay tiri Kuwait bay gabadhaadi joogtaa, laakiin fursad iyo kama dhibcaana kuu hayaa. Fursaddan marka intaanay u sheegin waxay tiri, yani fursaddii lafteeda baan galnoba, yani sheekadii ka dilinba. Waxay tiri guri halkan ku yaala bay tiri oo xaafadda xaggaasa ku yaala baa sanad walba bisha lixaad, bisha Juun, waxaa isugu yimaada bay tiri gabadhan faamilkeedoo dhan, abtiyaasheedoo dhan, hooyadeed, ayada, halkaasaa lagu kulmaa. Gurigii ciwaankii adreskii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri bisha lixaad sanad walba halkan bay isugu yimaadaan, kii Yurub ka imanaya, kii Kuwait ka imanaya, kii adduunyo kale ka imanaya, kii waddanka hore usii joogay, halkaasaa lagu kulmaa. 3 bilood baa la joogaa. Gabadhaadii sanadkan way imaanaysaa, weliba ayadii ninkeeduba inay yimaadaan baa suurtagal ah. Okay, waa sir biyo kama dhibcaana, sir muddo dheer uu raadinaya ninkan lagu magacaabo Usama. Dhinaca kale waxaa dhacday markaa Usama intuu dhakhtarka ka ahaa, yani sheeko yar baan iska soo dhaafay, intuu maamulaha meesha ka ahaa oo faamilkii gabadha iyo meelay galeen iyo meelay ka baxeen ay waayeen, wuu la'aayo, aanu xogii wacaalba ka haynin. Waa waxaa dhacday, waxaa dhowr jeer la soo xiriiray mid yani faamilkan ka mid ah baa la soo xiriiray oo gabadhii la dhashay Aniis ahayd la dhashay. Ninkaas markaa sababtan kuu dhahayo meelay dadkan ka baxeen ma ogeyn ninkan lagu magacaabo Usama. Dhowr jeer ba la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waa hebel, gabadhi walaalkeed, waxaan rabaa gabadhii xogteeda inaan kuu sheego, lacag intaas soo dir, waxaan samee." Lacag buu ka qaadan jiray, laakiin marnaba umuu sheeginin, hal maalin waaxid umuu sheeginin gabadhi meesha ka baxday iyo faamilkii meeshii aadan iyo wixii oo dhan. Laakiin telefoon buu ka soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray: "Lacag keen, intaa bixi, sidaan same." Sida ay sababtaas ku dhacda marka maxay tahay? Wiilashan ay lacagta weydiisanaya ninkan oo ugu rikaateynaya nimankan, dhaxalkii baa la qaybsaday. Dhaxalkii markii la qaybsaday marka gabadhii lahayd Aniis waxay ku guursatay waddanka Kuwait bay ku guursatay oo odagaasay guursatay, kadibna dhaxal badan ka dhaxshay. Laakiin wiilashii qaarna dhaqaadiir bay way shaqaysanayeen, qaarna lacagta intay ku cayaareen oo meelaha iyo dalxiis iyo balwad iyo balaayo ku dhameeyeen baa waxaaba ka mida midkan la soo hadlaya dhahaya: "Lacag keen haddaa rabtay gabadhaada xogteeda in lagu sheego, haddaa rabtay kidaa in laguu samey." Ninkaasaaba ka mid ah. Okay, aan usoo noqono marka sirtii loo sheegay Saara ay daboolka uga qaaday ninkii isaga ahaye Usaama ahaa. Sanad walba bishii lixaad halkaasaa lasugu yimi, kadibna wuu tafaxaytay. Bisha lixaad markay sanadkan yimaadaan uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo wax la yaab leh. Waxa la yaab kale uu samayn doonaa talow maxay noqon doonaan? Maskaxda ku hay. Dhinaca kale qisada qaybta labaad waxay noqonaysaa qayb aad u la yaab badan, maxaa yeelay sirtii markii ugu horreysayba ninkan iyo gabadhan layskula ogolaaday ayagoon isku dabaqad ahayn, isku level ahayn, la og yahay guri qaraaf inuu ku nool yahay. Isla markuu gabadhan soo doontayba waa loo ogolaaday ninkan lagu magacaabo Usama. Laakiin toddobaadkii arooska intii lagu jiray wax walba isbedeleen oo walaalaheed baa weji kale ula soo baxay.
Iyadiina weji kale la soo baxday. Sir baa halkaa ku duugan. Sidoo kale sanadkan bishii lixaad markay yimaadaan, maadaama ogaaday guriga isugu yimaadaanna, sir kalea ku duugan. Labadaas sirood iyo kiisku meel aad u layaab badan ku dhammaan doona. Dabcan wixii meeshan ka bilaabma kiis isku bedeli doonaa oo qisada weynu ka baxi doonaa. Wax la yaab la noqonaya iyo siday wax ku dhammaan doonaan kaa yaabin doontaa. Qaybta labaad oo xiise leh baynu ugu tegaynaa, saaxiibayaal, laakiin qaybtan intaasay ku eg tahay. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelka subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Adinkoo sharfan karaamaysan waan kaga mahad celinaya, saaxiibayaal, oo commentiskiina quruxda badan ee dhiirigelinta la ee waxaan ku dee gobonimadu ay ku jidho waana waxaan ku tilmaami garanayn. Waan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaynu wada sugnaahiba waa qaybta labaad oo aad u xiiso badan. Allah idin barakeeyo, sharafi karaama korkiina haato, adduunka cisiga karaama ku noolaada. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, like-tuun ha saaro, wax kale ha samayno. Walaalkeyo ama walaashay, like-ta saar, comment haddaa ku dari kartid deeqsi kala tahay, haddaa share garayn kartina kaba sii fiicanba. Waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo maalgashi aad nagu samaynaysid. Qaybta labaad oo aad u xiiso badan intaynu ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada ayaa noo ballana, ifkana bashbash iyo baraare iyo caafimaad haddii Eebba yiraahdo.